Dowladda Hoose Xamar ayaa olole nadaafadeed oo qashinka iyo carrada looga qaadayay wadada buundooyinka ka fulisay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Kadib roobabkii mahiigaanka ahaa ee dhowaan ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa waxaa hakad galay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, taas oo sababtay in wadooyinka qaar ay daadadka roobka fadhiisiyeen ciid aad u tiro badan. Ololaha nadaafadda ayaa waxaa hogaaminayay agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir, Sharmaarka Cadow, isagoo tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay xoojin doonaan barnaamijyada nadaafadda la xiriira ee kor loogu qaadayo bilic soo celinta caasimadda si caasimaddu ay ula mid noqoto magaalooyinka dhigeeda ee hormaray. Waxa uu sidoo kale sheegay agaasimaha in degmooyinka gobolka Banaadir ay ka socdaan barnaamijyo la xiriira kor u qaadista nadaafadda.
Waxaan kaga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, amarkii uu ina siiyey iyo sida uu noo amray inaan u fulinay shaqadii halkan aan caawa ka qabannay. Runtii magaaladani waxay u baahan tahay in dib loo soo celiyo bilicdii ay lahayd waagii berisamaadkii. Waxaan rajeynayaa in magaaladan isbeddel dhow uu ku yimaado muddada ugu yar ee wax lagu qaban karo, laakiin waa mar haddii aan helo bulsho Soomaaliyeed oo i garab taagan oo si runa igala shaqaysa waxa aan qabanayo. Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka, cid kastaba magaaladani waxaa ka saaran waajib, waana inay waajibka ay leedahay fuliso ayna qaadataa si annaguna ay nagula xisaabtamaan meel nadiifa.
Nuur Saciid Taale, SNTV, magaalada Muqdisho.